Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Madaxii hore ee habmaamuuska iyo baratikoolka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Sheekh Axmed Bisle, ayaa ooda ka qaaday furkana u bujiyey siro badan oo qarsoonaa maalmihii u dambeeyeyna ka taagnaa deegaanka Soomaalida.
Ma qarnigan gumaysigii dhiilqiisha galayo quruumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Cabdiqaadir ayaa sirahan soo bandhigay tan iyo isbeddelkii kadib munaafaqadda, mixnadda iyo la meeraysiga deegaanka Soomaalida lagu hayay xukuumadda fashilantay ee uu hogaaminhayo Mustafa Maxamed Cumar, haatanna u xaydxaydatay xabsiga, caburinta, bahdilaada joogtada ee dhallinyarada deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Waxaan le marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum baan leeyahay. Waxaan intaa kadib aan oranayaa ciid mubaarak baan leeyahay meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley waynu ognahay maalmahan doorasha iska jirtay magacyaal ah oon doorasho ahayn iyo xaalado shaqaaqooyin ay xukuumadda abuurtay. Kolley la og yahay cidda ka dambeysa iyo say u wajahayso iyo say u maareysay xukuumaddu. Marka waxaan rabaa inaan marka hore aan tilmaam gaara aan siiyo waaxa gaara iyo dad gaara. Marka hore waxaan la hadlayaa waxa weeyaan booliska deegaanka Soomaalida, ama Liyu Police ha ahaado ama ha ahaado booliska caadiga. Waxaan u sheegayaa commissionerka booliska deegaanka Soomaalida, Maxamed Yare, iyo ciidankiisaba. Maxamed Yare, waad og tahay wixii ummaddan hadda ka hor soo maray, adigana ku soo qabsaday. Waad og tahay xukun dhaalim ah oo la garab istaago oo shacabkii dulmanaa la dulmiyo dhibka ay leedahay adaa soo maray. Cidna taasi macnihii aad taasi ugu sii dheeraan maayo. Adaa og dhibkay leedahay, adaa jeel usoo galay, adaa usoo rafaaday. Maanta markaad magaranaysaa mas-uul uu ummadda Ilaahay kaaga dhigay inaad mu'aamarooyin noocii hore eenu soo marray, ee casharkii hore eenu soo marray eenu soo qaadanay, ee waddadii Cabdiiley ee dib ugu noqotid, waa nasiib darro. Isbixisna ma aha. Waddanku xaaladdu maanta marayo ma noqon doonto tu qaabkan aad hadda u dhaqmaysaan, tu isbixis idiinsi noqon doonto ma noqonayso. Waan la xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin odhan lahaa, gaar ahaan Maxamed Yare, commissionerka deegaanka Soomaalida, iyo muxuu ahaa waaxdiisa dambi ka hortagga iyo dhammaan, waxaan odhan lahaa intiina maanta hogaaminaysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, booliska, qaybta booliska, waxaad ahaydeen dulmanayaashii dowladdii hore ee tacdiyadda xun u geysatay. Waxaan markaa idin leeyahay ummaddii shalay aad ka midka ahaydeen, haddaad maanta kasoo dhex baxdeen oo Ilaahay mas-uul idinka dhigay, ha ku noqonina waddadii mu'aamarada ahayd ee foosha xumayd, ha ku noqona baan oran lahaa. Taasi waa taasi, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale odayaasha. Horta dadku inay fahmaan baa la doonayaa maxaa isbedelay. Ma odayaal horle baa noo yimid? Ma kuwii horaa? Qaabka ay hadda u dhisan yihiin waa qaabkii. Horta oday cusuboo hadda inagu soo biiray anu ma arko. Odayaashu waa odayaashii hore, wax isbedele ma jiro marka laga reebo Fawsi Cali Cabdi, Suldaan Fawsi Cali Cabdi, oo isagu jagadii Ciro ku socda mooye.
Inta kale wax isbedele ma jiro, waa sidoodii, hadalku waa kii, qaabka iyo mu'aamarada iyo hagardaamada ee shacabka ku hayana waa sidii, wax isbedele ma jiro. Marka odayaashaasi kolley macno badan ummadda uma laha, iyaguna way isog yihiin. Waxaan odhan lahaa markaa hadda ka hor baad xukunkii ummaddan waqtiga dheer soo hagardaameeyey eed og tihiin meesha uu soo gaarsiiyey shacabkiina baad aad ma ayaad u haydeen, ma garanaysaa, dad busta saara dhibkii uu ummadda soo gaarsiiyey, waan ognahay. Marka waxaan odhan lahaa odayaalna nooma tihiin, ummaddana ma matashaan, waxaad ku jirtaan ka baxaan odhan lahaa, because of shalay muna idin yeerinayn Mustafa Cagjar, shalay muna idin yeerinayn. Maanta kolkay ummaddii deegaanka Soomaalida ay diideen xukunkiisa baatilka ee foosha xun ee tacdiyada iyo eexda iyo corruptionka ay diideen, baad maanta ayaad ma garanaysaa ayuu idin yeedhay. Dhib male, xaalad adag baa lagu jiraa deegaanka, waan dareemi karaa, laakiin idinku intiina kuma jirtaan xaalad adag, waan sognahay. Intiina intii macaan jeceshahayd baad ahaydeen xukuumaddii hore tuubooyinka kula jiray, tanna tuubooyin baa kula. Anigu ciddaan ahay waad garanaysaa, inaan Cabdiqaadir ahay, inaan xoghayntii khaaska ahaa ee deegaanka Soomaalida kusiisamaha inaan ahaa waad ogtihiin. Waxaad i tiraahdeen iyo waxaan isnirin waan sognahay. Marka isbixis ma aha marka inaad dadka haddaad arrimaha aad ku jirtaan ka bixi weydaanna, waxaynu isnidhi iyo waxaad ilaheedeen iyo wax walba ood aad doonayseen ood igala hadlayseen waan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan sheegi doonaa. Maxaa yeelay shaksi shaksi baad igu timaadeen, idinkoo jaamacaa baad ii timaadeen, idinkoo ka cabanaya weliba Mustafe, idinkoo ka cabanaya Mustafe baad aniga ii timaadeen, xogtiina aad ii sheegi jirteen, masaajidadaad igula hadli jirteen, xafiiskaad igu iman jirteen, idinkoo noocaasoon idin ogahay waxaad ku jirteen, inaad maanta intaad mucaamada soo qaadataan aad tirahdaan dad baa maxay, kan baa kii kale maxay, doorashaa dhacday. Doorasho xaggee ku dhacday? Xaggee doorashada ku aragtay inaad ku dhacday? Bal noo sheega. Isla yaabaan leeyahay, isla yaaba. Damiirkiinu inuu arko uun ma aha waxa macnihii idin muuqda inuu arko un ma aha. Mustaqbalka ummadda ka fikira, isbixisna ma aha. Waxaan oran lahaa nadaaya ummadda Soomaaliyeed iyagaa ka tashanaya masiirkooda iyo cidda hogaaminaysa iyagaa ka tashanaya. Taa odayaashana taasaan ka leeyahay. Markaan usoo dego ujeeddadaydu halkay ay tahay, ujeeddadeedu waa Mustafe Maxamed Cumar weeyaan. Dadku waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala gedisan u yaqaanaan, anigu laakiin shaqsigii shaqadana ugu dhowaa baan ahay, ehel ahaanna ugu dhowaa, aadna u yaqaanaa waxa uu yahay isagu. Horta Mustafe waad ogtihiin inuu Mustafe hogaamin ahayn, ummadna uuna hogaamin karin, waad ogtihiin. Taasi waa waadix weeyaan. Marka in ummadda mala awaal waxaan jirin oo dee maalin walba khayaal iyo been uga sheekeeyo way soo dhammaatay. Mustafa waxaan u sheegaynaa hadday doorashadu dhacdo iyo haddayna dhicin labadaba waadna dhaafaysaa, labadaba waadna dhaafaysaa hadduu Ilaahda insha Allah. Taasi waa hawl aan ku xidhnayn doorashada ha dhacdo ama yana dhicin ma aha. Labadaba waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka haybta gaarka leh ee adugu aad sida gaarka ula dagaalantid, waan isku kaa qabanaynaa. Waan waxa weeyaan wax walba oo annagu ma garanaysaa aan xukunkaa kaga hor imanayno waan fulinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa weeyaan maxay ahayd, Soomaalida waxay ku mahmahdaa muxuu ahaa, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Mustafa, inaad maanta lahjadaa foosha xun aad u isticmaashid wiilashii damiirkoodii cabiray, aad tiraahdid waa argagixiso oo waxay gubayeen kiniisadahay gubayeen, waanu soo maray taasi. Aasif, waan ka xumahay inaad qaabkaa foosha xun, wanjalaada daciifka waa tu daciifa, maadaama waa shakhsi daciifa aad tahay, wanjalaad daciifa oo hooseysa ya oo weliba ummad kale looga waji dhiganayo. Haddamaha diinteena Islaamka ma aha, ha ku difaacaan Axmaaradu iyo qoladaa kale, ma garanaysaa, Xabashidu ha ku difaacdo iyo kiniisadaha ha kusoo difaacaan ba horta u dan leedahay. Meesha kiniisada gubayna ma jirto. Diinteena Islaamka ah ee wanaagsan ee salaamka ee biiska ah baa inoogu qoran tahay kiniisadana la gubin. Ciddii gubtayna waad og tahay, August 4 wixii waddanka ka dhacay, TPLF waa gubtay iyo xukuumaddii Cabdiiley, waad og tahay.
Laakiin wiilashaa cabiray ra'yigooda ee ka hadlay inaad maanta ku tiraahdid waxay u socdeen inay hawsha noocaasa fuliyaan, waa waxaan isbixisna ahayn, lagaagana hadhaynin. Waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan Mustafe muxuu yahay horta, shaqadiisusa maxay ahayd, intuu xukunka hayeyse muxuu ka shaqaynayay? Inaad taa ogaataan baan doonayaa. Mustafe shaqadiisu waa tan hadda aad aragtaan. Hadduu ku jiray Xalanan, hawshaan buu hayey oo uu ka shaqaynayey sida ummadda Soomaaliyeed uu isagoo magaca hay'adda ku gabanayo uu masaajidadooda iyo madaarista, inta madaaris ay leedahay Muqdisho iyo inta masaajid ay ka dhisan iyo culimadeeda unbuu isagoo hay'ad kale magaca huwan unbuu horta kaga shaqaynayo, jaajuus unbuu horta markuu Xalana joogay. Annagu waan sognahay. Markii uu Itoobiya yimidna waxa uu ka shaqaynayay Mustafa intuu xukuumadda hayay hal hal baan u sheegi doonaa hadda wixii ka dambeeyo. Waxa weeyaan horta waa personal secretka, anuu kama sheekeynayo waxyaalaha khaaska isaga khusuusiyaadkiisa ah, anuu ma dhexgelayo. Laakiin inuu nin xun yahay, ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida uu khaa'imay, uu weliba jaajuusayay baan idiin sheegayaa iyo waxa uu ka shaqaynayay. Tusaale yar oo kooban baan idin tusi ayaan idiin sheegayaa. Waxaynu jaar nahay dowladdan Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladdaasi kolkuu Mustafa yimid, gogol bay noo fidisay, waanu tagnay, si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Waa tusaalaha ugu yar baan tusayaa mu'aamaradiisa. Iska daa idinku deegaankaad ka hadlaysaane, waxa weeyaan ninkan horta wuu asqoobay. Ruuxa markuu asqoobo, dhinacu siyaasaddii Etoobiya iyo tii Kenya iyo tii Soomaaliya saddexdaba lagu kula jiraa. Marka wuu asqoobay, wuxuu kala garan yahay Mustafa cidda cadowga ah iyo cidda nasteex oo ah buu kala garan yahay. Waxaan idiin sheegayaa in ay casuumad noo fidisay dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Casuumad bay noo fidisay, waanu tagnay. Casuumadda waxaa ku jiray in uu jiray dhagax dhig la dhigayo, ma garanaysaa, waddada isku xidha Berbera iyo Etoobiya. Waanu ka qayb gallay, si wanaagsan oo sharaf leh bay xukuumaddaasi noo maamuuseen, ay noo soo dhaweeyeen ilaa intaanu ka joognay oo dhan, ilaa intaanu ka soo baxaynay. Uu madaxweynihii weliba na soo dhaweeyey, uu xadkana soo gaarsiiyey mar labaad. Macal asif, laakiin waxaan ka xunnahay oon doonayaa inaan maanta u sheego kolley dowladda Somaliland waxaan malaynayaa dee mukhaabaraad bay leedahay, waa dowlad weyn oo in badan soo jirtay oo intay Soomaaliya burburtay kadib dee ma garanaysaa dowlad haykalaadkii dowladda oo dhan baa u dhisan. Waxaan ka xumaaday laakiin in uu Mustafe Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu ka duubay cod isagoo dhaqankaa Mustafe uu macruuf ku yahay, ood hadda ka hor og tihiin inuu miidiyaga ku jiro isaga oo mas-uuliyiin deegaanka kuwa ugu sarsareeya oo gurigiisa fadhiya inuu ka duubay hadda ka hor, ood ogtihiin oo Facebook uu ku jiray. Ninka u duubayna uu ahaa nin la oranayay isagoo ay saaxiib yihiin oo Faysal la oranayay, Faysal Tamaam la oranayay oo Xabashi ahaa ayaa ka duubay. Niman mas-uuliyiin oo dowladdeena deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintii ugu sarreysay ah oo fadhiya gurigiisa oo sheekaysanaya buu ka duubay, ood ogtihiin hadda ka hor. Dhaqan xumadaas uu Mustafa leeyahay baa idiin sheegayaa. Taatu lamida buu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo madaxweynuhu la soo xidhiiray oday ka mid a odayaasha deegaanka Soomaalida Etoobiya, isagoo la soo xidhiiray oo ay ka sheekaysanayaan arrimo dee waayahoodii iyo arrimo khaaso iyo khusuusiyaadkooda ka dhexeeyey buu Mustafe ka duubay. Codkiibuu intuu soo qaaday Mustafe ayuu u geeyey Farmaajo. Wuxuu kaloo u geeyey ninka Binalfi la yidhahdo ayuu geeyey xarunta dhexe xisbigan xaaraanta ee PP da haysta buu u geeyey Mustafe. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Codkaasi maxaa kugu kalifay oo sababay?" "Amar baa laigu siiyey," buu yidhi Mustafe, oo waxaa Binalfi igu amray in uu, ma garanaysaa, aan codkaa aan qabto. Codkaasi wuxuu u gudbiyey Farmaajo, wuxuu kale u gudbiyey Binalfi baa ka qaaday. Anuu aada u yaaban oo le maxaa ku kalifay siyaasad ahaan, maxaa dee wuxuu ugu yidhi Mustafe: "Niyow, dowladdan Farmaajo inaan difaacno waa waajib bay nagu tahay. Muuse Biixi wuxuu xidhiir la leeyahay Axmed Madoobe, Ayuu xidhiir la leeyahay. Marka sidaa daraaddeed saasaan codka uga duubay. Xaqiiqatan waxa ay markaa ka hadlayeen waan dhegaystay, waan maqlayay. Marka uu soo duubay kadib baan dhegaystay oon mobaylkiisa ka dhegaystay. Waxay ka hadlayeen waxaan hawshaaba ahayn oon dee siyaasadba ma garanaysaa. Laba oday oo midna madaxweyne yahay, midna oday ka mida odayaasha deegaanka Soomaalida kuwa ugu magaca iyo maamuus kale uu ka mid yahay, waxay ka sheekaysanayeen arrimo waayahooda bay ka sheekaysanayeen. Kamayna sheekaysanayeen siyaasadda Etoobiya, kamayna sheekaysanayeen siyaasadda Soomaaliya iyo tu Somaliland toona mayna ka sheekaysanayeen. Waxay ka sheekaysanayeen arrimaha waayahooda ka sheekaysanayeen. Mustafa laakiin codkaasi kolley saqajaanimadii uu ka doonayey iyo qaabkii uu mu'aamarada u watay kolley waa faahfaahin dheeraadan waan ka bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin sheegay markaa ninkani u asqooway oo siyaasaddu dhinacay ka jirto maanta deegaankeena ma garanayo. Soomaaliya luu kula jiraa, Etoobiya luu kula jiraa, Somaliland luu kula jiraa, waxa weeyaan Kenya luu kula jiraa. Waa nin dawakhay oo ka baahsan tahay. Marka waxa weeyaan ummadda deegaanka waxaan u sheegayaa ninkani horta aasaaskiisa annagu haddaan reer Dhexburan waan isnaqaanaa, halku kasoo bee'adu kasoo dhex baxay baanu garanaynaa iyo qaabku usoo noloshiisu ahayd baanu garanaynaa. Marka nin ku dhaqankiisu kusoo ababay jaajuusnimo ya kusoo ababay, cid walba oo ninkaasi wanaag u samaysaa wuxuu isagu aaminsan yahay maamaadii ahayd cadow muxuu ahaa saaxiibkaaga maanta waa cadowgaaga berri, oo dee mahmaha khayaaliya oon jirinba buu aaminsan yahay. Horta cid walba oo ninkaasi wanaag u samaysana waa nin waa waxa weeyaan wuu dabamarayaa khaainnimo, mobaylkiisoo la duubo, isagoo laga daba shaqeeyo. Horta waxa uu ku shaqaystaa. Marka waxaan su-aasheedu waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaalida, ninka noocaa u dhaqmaya ee uu damiirkiisu noocaa yahay ee shaksi walba oo ay ama hawli ka dhexaysa ama inay ka dhexayninba dhaqankaa foosha xun ee jaajuusnimada kula dhaqmaya, horta inagu mana wadi karaa weeyaan in la isweydiiya taasa muhiima. Shaksiga noocaasi saa u dhaqmaya mina wadi karaa? Midda kale, ruuxa markuu wadaniyad leeyahay, wadaniyaddu markuu ruuxu leeyahay waxaa weeyaan waxa ku yimaada dantiisa ta wuxuu ka horreysiiya ta shacabkiisu ka horreysiiya, iyadoo weliba ay dan u tahay hawshaasi, laakiin ta shacabka ka horreysiiya. Wadaniyad male Mustafa, wax wadaniyadu leeyahay ma jirto. Waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Mooyaale wixii ka dhacay iyo Mustafa waxa uu ka muujiyey meeshaasi waanu ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxa isaga ka Isayaas mu'aamaradii uu u maleegayey isaga iyo Isayaas ay ka wada hadlayeen markaan Eritrea tagnay baan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ee ku wajahnayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taana waan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Walow aan la yaabanahayo markuu waxyaalaha noocaas uu ku dhaqmayey uu Axmed Shide nala joogay markaanu Eritrea joognay, waxyaalaha noocaas saqajaannimada uu meeshaa kaga sheegayey, haddana markaan Jabuuti tagnay siduu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle noo soo dhaweeyey iyo siduu noola dhaqmay iyo weliba kelmaduhu ka yidhi baa habeenkaa markaan meesha fadhiyay caloosha iga xanuunaysay. Anoo og wuxuu Isayaas kusoo yidhi, anoo og Isayaas wuxuu kusoo yidhi Mustafe, baa waxaa caloosha iga xanuunaysay wuxuu habeenkaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hadlayey baa anigu caloosha iga xanuunaysay. Walow dee aan anugu aan kollaba islahaa dhaqdhaqaaqa iyo xidhiirka waxaa kaaga dhow Axmed Shidaa kaaga dhawaayo madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle dee kolley is arkayeen, isagaa kolley howlaha noocaasa dee digtooni ka siin lahaa. Waan garan karaa hadda inuu la xiriiri doono markuu clipka iga arko, inuu ku oran doono arrimaha noocaas hala beeniyo, waxyaala noocaas ayaa laga hortago, inuu waxaa ka sheekeyn doono fahansanahay anigu, ma garatay. Laakiin waxaan sheegayaa anigu waxa weeyaan oon shacbiga Soomaalida u sheegaya deegaanka Soomaalida, nin khaa'ina oo munaafaqa oo jaajuusa ummadda ma hagi karo, mana hogaamin karo. Waxa weeyaan inuu maanta idinkoo salaaddii ciidda ku jira idin hor fadhiisto oo idinka sheekeeya arrimo siyaasadeed oo maaleecni. Salaadda ciiddu waxay leedahay adaabiyaad bay leedahay. Salaadda ciidda, fadliga ciidda iyo Ramadaanka laga sheekeeya, wax kale lagama sheekeeyo, iyo macnaha ay salaadda ciidda leedahay laga sheekeeya. Marka waxba ku dheeraan maayo, xoogaa shucuurteeda yara kacsan, iga raalahaada haddaan u yara hadlo si kale. Maxaa yeelay waxaan diidanahay shaabadihii Cabdiileen kasoo gudubnay, waa ONLF, waa Itixaad, waa maxay, waa maxay wixii aan kasoo gudubnay ayuu maanta Mustafa la taagan yahay, diyaarsanaya intuu magaranaysaa kolba shaabada soo baxaya, taan baa kuwan baa baxaya masaajida, kiniisad bay gubayeen. Maxaa la gubi? Maxaa la gubi Mustafa? Maxaa la gubi? Maxaa la gubi? Muxuu yahay?
Ya shaqadii lagu dirsaday ummadda deegaanka Soomaalida ay kuu dhiibtay baad maamuli kari weyday. Inaad shaabada ku meerisatid iyo jaajuusnimo aan loo baahnayn iyo waxaan isbixinaynin, war waad dawaqsan tahay. Siyaasadduna way kaa baahday. Wax siyaasadood ka garanaysa deegaanka iyo tu geeska Afrikaadan garanayn, tu Etoobiyaadan garanayn, tu deegaankaa Soomaalida lagu dhaqaadan garanaynin, way kaa baahsan tahay. Siyaasaddu markaa mu'aamarad noqon mayso, mu'aamarad iyo munaafaqad iyo mixnad noqon mayso. Ta kalena waxaan ii sheegayaa, waxaad ogtihiin Mustafa inuu kaarashii jeebadda ku shubtay. Kaarashaa uu jeebadda ku shubtay inuu iscaleemo saaro, uu yidhaahdo anaa boqore, waan guulaysto, hala caleemo saarto, ma dhacayso. Ballan baan ka qaadaynaa inayna dhacaynin, taas ma dhacayso. Mustafa, waad riyoonaysaa. Waxa weeyaan inta aad adigu mu'aamaradaada iyo waxaaga foosha xun aad wadatid, annaguna waan fikiraynaa, waan tashanaynaa, wax walba oo anigu adiga kugu wajahan oonu anagu isaga kaa dhicin karno waanu samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u sheegayaa shacabka deegaanka Soomaalida inay gacmahaas qabsadaan, inay odayaasha koofi baclayaasha lasoo urursaday ee magaranaysaa ee ku hadla afka xukuumaddan munaafaqadda ah inaan la dhegeysanin, inay shacabku iska ridaan munaafaqan magaranaysaa khaa'inka ah ee ummadda deegaanka Soomaalida khaa'imay. Bit by bit baanu sheegaynaa, wax walba oonu ognahay waanu sheegaynaa. Hadday tahay xukuumadda gudaheeda wuxuu ka sameeyey, hadday tahay dhibaatooyinkii soo wajahay ee deegaankiina ku yimid siduu u maareeyey, waanu sheegaynaa. Waxaan sheegaynaa oo kale weliba aad ogtihiin shacabka masaakiinta ah ee Qoloji ee soo qaxay qaabka uu u maareeyey baanu sheegaynaa hadduu la yidhaahdo. Marka waa maalin ciideed, ma doonay inaan wax badan oo kale kasii hadlo. Insha Allahu casharadiisa waan geli doonaa, waan ka hadli doonaa munaafiqadiisa iyo mu'aamaradiisa iyo jaajuusnimadiisa daciifka ah. Waxa weeyaan xukuumad aanan adiga aan isku wadan ahayn, isku shaqeedan ahayn, balaayo aan kugu maqnayn, ya waxaad codkii uga duubtaa ood haddana aad xabashidii iyo magaranaysaa dowladda Soomaaliya ee magaranaysaa Farmaajo aad u ordaa meesha ma taalo. Saqajaannimo mooye. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa tuug saqajaana baa jira. Tuug saqajaanka waxa weeyaan waa ka xaafadaha kabaha iyo maarata weelka dayacan, magaranaysaa noocaha waa tuug saqajaan Mustafa. Waxa weeyaan madaxweyne si sharafa usoo dhaweeyey, maamuusay, inuu daba marteeyo, codkiisa duubo, soo garamaysid, intuu magaranaysaa teedhaga la xidhiidho codkiisa duubo oo haddana halkaa geeyo, saqajaannimo weeyaan, saqajaannimo weeyaan. Waxa weeyaan madaxweyne xukuumaddiisa ka fikirayo isku danba ahayn oo laba wadan ay kala yihiin, sababta cod looga duubayo loo qaadayo waa saqajaannimada Mustafa uu soo wato weeyaan. Kuwaasoo badan buu sameeyey oonu ognahay oonu sheegi doonaa hadduu la yidhaahdo. Mar hadalkay kusoo koobayaa, shacabku ha u diyaargaroobaan sidai cadowgan isaga dhici lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.